Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan in muddo ah kasoo hadlaynay kiiskii dabcan ee daba dheeraaday ee weliba wiilkii ganacsadaha ahaa ee lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, weliba Kaabax ayaa macnaha kiiskiis waa uu sii daba dheeraaday, wuxuu marayaa meel aanan waxba laga soo qaban karin. Maanta ayaan kolley dabcan waxaan ayadana rabaa inaan dul istaagno bal qaabkii loo dilay wiilkaasi iyo yacni sida macnaha u fududeysay in wiilkaasi la dilay iyo macnaha qaabka uu Liibaan ku bixinayay lacagihii iyo sida darandooriga ah mar waliba uu macnaha u doonayay ninkaasi in la dilo. Balse waxaad isweydiisaa sababta ka dambeysay in wiilkaasi la dilay iyo macnaha iyadoo weliba uu noo sharxaayo kolley Qoone oo macnaha ahaa askari ka tirsanaa askarta macnaha ee guutada macnaha uu ku jiray taliya Qoslay uu taliyaha u ahaa, uu weliba uu sharxayo uu leeyahay qaabka ugu fudud ee noo fududeysay ee lagu dilay wiilkan in ay tahay in lacaga macnaha kulley khilaaf dhex martay hab ganacsi ay ku wada jireen, iyo waxaa jirtay siyaabo kale oo macnaha kulley iyaga dhex martay oo ka dhexeysay. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno isagoo noola sharxaya muuqaalkan, inaan bal aan dhahno aan arrimo yar maarata aan ka falanqeyno dhahno bal muuqaalkan markaas la daawano.
Haddii dembi kugu yimaado dembiilaan kula ahay, haddaa fakatana waa kula fakada. Marka waxaad iiga baqdaa ood aniga iiga shakisaa meesha maba yaalin oo dhan. Intaana gaariga saaran inaan isdilnaa marka imaanayso. Lacagtii Liibaana la wacay, Liibaano Perfect Money soo dirso dhah. Akoon Perfect Money soo dirso. Ma hayo dhahay, USDT aan haystaa aniga. Lacagta ninka laga helay USDT ma ahayna Perfect Money aaduu dhah. Akoon Perfect Money ama soo dirsan kartaa? Ma hayo dhaha, ma soo dirsan karo.
Waxay dhaheen marka akoon oo sax ah ma rabno, macnaha oo lagu soo raaci karo, lianno lacag hadaa dhacno oo lacag islaamiya qaadano tixraac ina lasoo qabtaa macquula. Akoon oo falsa noo sameeyo, ma fahantay? Ani marka akoonka sidii aan ku sameeyey akoon caadi oo perfect oo Gmailka waaye, sidii aan u sameeyey Gmail oo gabar inaan ku qornaan jeclaha, gabar ku qoray lacagtii aniga lacag akoonka aniga ah hayaa aan lagu tuuray lacagta oo aniga aan u sameeyey. Ayaga marka akoonkii lacagtii ma ka dira yaqaanin, qaab loo dira ma yaqaanin, laakiin lacagtii way ku jirtaa. Lacagtii dhan marka Liibaan noogu tuur.
Ninkan wuxuu ku soo jeestay Xasan marka. Qoslaa Xasan uu ku soo jeestay.
Xasan aniga waxba igama quseeyaan, adiga wixii aan u baahdo aniga adaan kaa rabaa camal, ma fahan? Lacagtaas Xasan inta noo sarrifo ma noo kala tuuray subaxda salaadii. Xasan subaxdii sarifka heli maayo. Haye waaye, Liibaan u dirsanaa, igu dir Liibaan. Liibaan wax Liibaan adaan kusoo dirsanaa. Liibaan iyo Xasan isla hadleen, ciwaankii waa isku fahmi waayeen. Lacagta aniga ciwaanka lacagta aan haynaa ciwaankaas ma gelayda camal, ma fahan? Oo isku ab ma yihin. Haye waaye, wuxuu yidhi lacagta aduu haay sarrif. Okay, taliyaha iyo qoona cabaar isku qaylqayliyeen, adiga saas maaha iyo waa saas iyo saas wax maamaayaan. Kolley taliyahan markaas aamin darro waxaa ka muuqatay macnaha Xasan inuusan aaminsanayn, ma fahan?
Lacagta u dira u dhaha ninka, intee ugu diraa haw dhaha. Ninka meelaan ugu dira lacagtaa soo dirsado. Asag iyo caay iyo dhaar ugu laabto, wuxuu yiri waaba ku dilaaba adigana, adigaaba fashil kala wada miya, howlo kala damacsantaa miya, lacagta in lagugu soo gaara rabtaa miya? Ninka lacagta u dir, lacagta inta habeenimo inay Dubai tagtaan rabaa. Wuxuu dhahay nin lacagta aniga ha ii dhaarane, lacagta meelaan kuugu diro sheego. Ninka aad dhahaysa wax iigu dir akoon ma hayo lacagta loogu diro. Anigana meelaan ka sarrifa ma hayo. Haddaan kuu gadgadaayo gooni waaye. Oo sida aniga aan 1xBetkayga u sarrifto aan u gadgato kale aan kugu sarrifayo. Oon kisba markuu aan kugu sarrifayo gooni waaye, laakiin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma hayo aniga.
Liibaan hadal oo dhan wuxuu kusoo dhameeyey marka hore lacagta soo tuuruu yidhi. Lacagtii markii abab ay isshaqay waayeen, isqaado waayeenna, wuxuu yidhi haay Xasan oo lacagta adiga sarrif, gad lacagta, markaas kadib nin walba wixiisa saa ugu heli karta ugu dir.
Asagii culays saara mar labaad. Oo yiri ninkan asaga laftiisa aan dilin, asagoo ciidanka dhaadhicinaya arka aniga. Ani marka waxaan idhi niyow waxa aad ka baqayso oo mar labaad ninkan uu u dhimanayo maxay yihiin? Mid horaa dhintay, kan waxa u dhimanaya maxay yihiin? Wuxuu yiri lacagtan haddii aysan inta cawo Liibaan taleefankiisa gelayn oo aan Liibaan soo bedelayn, fashilaa ka dhaca meeshaas. Kaarta kale ka damacsan yahay ninkan meesha. Iyo inuu nagu fashilay iyo in nala kusoo daba raaco. Waxaan idhi waxa aad ka baqaysid ma in aan wada fashil nagu wada imaadaa, mase waa in ninkan annaga una fashiliyo oo dan gaara noo isticmaalo? Ninkan dan gaara noo isticmaalayo dhaa lacagtuu sheegaa. Lacagtaasna nimankaas u hayaa, ninkaasna nimankaasna iyagaa dileen inuu yirahdaan ka baqaa. War waxaan idhi Si kastoo marka ninkan labaad si kastoo aan isleeyahay ku badbaadi inaan ku badbaadiyo aan isku dayay. Waxaan idhi niyo waxaan ku sheegaa ninkaas xaggiisa wixii dhib ahoo aad ka baqayso aniga baa la ii dilay, ninkan faraha laga qaado. Waa mid labaad, midka loo adkaysan kara maantii horaan la yaabanaa. Aniga baa la ii dilay, faraha ka qaadaan ninkan. Waa uga diiday, waa uga diiday, waa uga diiday. Waxaan idhi waayahay, intaana gaariga saaran inaan isdilnaa marka imaanayso. Intaana gaariga saaran in ninba nin dilaa imaanayso. Xoogaa waa waabinaya markaas. Intaana in nin walbaa ninka kasoo horjeeda dilo aad ka shaqaynayaan marka waayahay. Ma isu dhawaansho markaas saas uma dhahayo. Nin labaad, yad labaad macnaha inay naga dhacdaan diidanaa. Macnaha tanaanba waxaa sidii wadkii dilaa in hubaa inaan ku fashilmayno oo nala kusoo dabagalo, nala ku ogaanayo. Wixii dhacaa dambe oo aan samaynana waa culays kale oo noo sii bato. Adiga buuq badan kabacdi ninka aniga waxba waan ka celi waayay, laakiin kelmaddaas hadda Xasan haddii xataa la weydiiyo wuu nool yahay, wuu xasuustaa. Intaan u hiili maagi karo waan u hiili maagay oo ah gacan labaad iyo idinka tegay naf lafaheenaan u hiilinaya asaga hadda markaa waxba gooniya xataa waa ku xigaa xataa saas u dhihi mayn. Waa uga diiday. Raggi kale wiilasha kale la saarna ayaa la hadleen marka. Waxba kama imaanayaan meeshaasay dheheen faraha ka qaad ninkaa. Hal xabo ka imaan karta Ilaahay abuurta ma lahane, ninkaa faraha ka qaad.
Dabcan horta muuqaalka saad ku arkaysaanbo Qoone iyo macnaha iyo wiilka kulley aad ujeedaan sariiflaha u ahaa ama lacag hayaha u ahaa Dhidhin, waxay sheegeen ay ka dhawaajiyeen yacni qaabka u fududeysay in lacagaha macnaha ay ku kala dirsadeen, qaabka u fudud ee macnaha xitaa Gmailada loo hagaajiyo wiilkan uu ka sheekeeyey, iyo qaabka u fududeysay in xitaa ninkaasi in lacagaha intay ka dhacaan ayna dilaan.
Asagana wuu iskala hadlo, wuxuu yiri war aniga xagga.
Waxaa kaloo xitaa uu ka sheekeeyey Qoone sa hadda arkayseenbo in xitaa iyaga dhexdooda intay kala shakiyeen. Filmaanta Hindida waxaan ku arki jirnay yacni markii laadirka intuu dad soo qabto oo macnaha uu isdhaho hebel uu ka shakiyo inuu dhihi jiray hebelna hala raaciyo. Hadda sheekadii ayaa waxay dhex martay taliyaha ciidanka watay ee qoslayay in macnaha intuu ka shakiyey uu dhahay xitaa iyaga dhexdooda waxaan rabaa inaad dishaan Qoone, inuu ku dhahay waxaan rabaa inaad dishaan ninkan yarkan sariiflaha u ahaa ee lacag hayaa u ahaa, uu dhahay wiilkan waa ka shakiyey, waxyaalo badan inay afkiisa ka baxaan ka baqaya, macnaha hala dilo. In xitaa uu dhaho Qoone oo isaga u damiinto, u dhaho aniga ayaa damiinka ah ee wiilkan ha laga leexdo, ee adiga meesha isqabqabsi ka dhasho uu dhaho aniga macnaha aan ugu yarbootay, u dhahay in macnaha xitaa haddii wiilkan la dilo waxaa dhacaysa in dhexdeena hadhowti aan qoriintaas ku qaban aan macnaha dhexdeena ay ka toloto. Ee hadda inta inaan waxaa wanaagsan si yacni niyad saafiya inaan macnaha aan hawsha u gudagalno. Kolley dilkay markaas fulin rabeen iyo macnaha isqabqabsigaas waxay kusoo dhexgalay suu isagaba sheegaya wiil yar ayaa lasoo qabtay, markii dambena haddana Qoone ayaa isaga laftiis ku imaaday oo xitaa in la dilay xitaa markii dambe la rabay, oo taliyaha xitaa u dhahay adiga xitaa laftirkaada sababta usii daasay wiilka yarkoo la socday ninkii ay dilayeen ayaa wuxuu dhahay sababta usii daasay waa maxay? Horta dilkan ma soo ifbixi laheen, yacni cadeymahan oo dhan ma imaan lahayn. Waxay ku imaatay bifadlillaahi wiilkaas yarka gacantooda ka baxay in macnaha waxaasoo dhan ay ku imaatay. Waxaa kaloo wiilkan afkiisa Qoone aad ka maqashaan inuu yiri kiiskan markuu dhacayay ani raalli kama ahayn. Waxaa rabaa horta inaan horta yacni u garaawo oo wiilkan aan dhaho horta wiilkan saad ka afkiisa ka maqashaan wejigiisa aad ka arkaysaan wuxuu ahaa nin yacni ha iska ahaado cabtooy ama caadaqaata iska noqdee, laakiinse in keliya uu daneynayay in hunguri raadis uu ahaa wiilkaasi hadda ay dileen, in lacagow keliya in laga qaadanayo oo in la baada keliya in macnaha kulley taliyaha uu ugu sheekeeyey markii dambe. Laakiin dilka inay joogto u arkay yani wuxuu yidhi 36 macnaha dilka kiiskaasi ayay macnaha dhexdee naga dhigeen suu isagaba sheegay. Wuxuu dhahay dilka 36 markay dhexda naga dhigeen aan arkay dembigaasi afardambiyeedkaas ku jiro, aniga waxaan sameeyey waan garan waayey. Xitaa waxaa kaluu sheegay in xitaa in aan isku dayo yiri kiiskan maadaama inuu fashilmaayo aan ogahay oo wax walba aan ogaa, waxaan isku dayey inaan macnaha ilaaliyo xeerka ciidanka booliska u yaallo ee ah in macnaha xitaa haddii dembi markaasi aad gacmaha kula jirtid inaadan isku sii fogeynin. Xitaa aan isku dayay u dhahay in xitaa anoo og in macnaha nala soo weerari doono inaan xitaa retain gareynayay in ciidamada ay dib maaragtay ay u sameeyaan isdifaacid, macnaha inay sameeyaan xitaa qaarkood qoryaha ka aruuriy. Horta wiilkan waad ujeedaan, horta waxaan leenahay Soomaali badan waxaan arkaya ka hadlaysay wiilkan. Horta dilkaani horta isaga saan ognahaybo ha raaco mise yuusan raacin, waxaad ujeedaa oo dareemi kartaa in isaga isoo raalli ka ahayn in la geliyo. Ma ahan inaan leeyahay dembiga isaga kuma laha, laakiin waa qaadi iyo qariye way isla leeyihiin isaga. Laakiinse intentionkiisa markaan fiirino iyo macnaha sida tensionkiisa u yahay, macnaha muusan ahayn in macnaha uu raadinayay in ninkaasi in la dilo, wuxuu raadinayay In la baad iyo wax macnaha kule inuu ka qaato askarta waa la ogyahay, askar oo dhanaa baad qaadato, waana la ogyahay in askarta qaar xitaa ay yihiin askar caada qaatayaal ah oo weliba qaarkood xitaa dadka meel cidliskaaga dilaan. Balse wiilkan kolley kiiskan isaga uu ka bari yeelanayaa, wuxuu leeyahay xitaa uu ka sheekeynayaa say wax u dhaceen, uu xitaa isku daya inuu soo bandhigo, balse maxkamadda kamaysa yeelino, waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Kolley tiirka in la geeya ayaa hadda la sugayaa, laakiinse wejigiisa cadaalad ayaa ka yar muuqato. Aniga ahaan markaan fiiriyey xogoo in loo nasteexay way wanaagsanaan lahayd, xitaa haddii liskaaga xukumo haddii la rabo sanooyine waxaa wanaagsan in dib loo fiiriyo dabcan. Laakiinse qofka ilaa hadda lala yaaban yahay oo dilkan oo dhan maleegiisa iyo macnaha waxa ku kalif xitaa aan la garanaynin ayaa waxay tahay taliil Qoslay, oo xitaa la sheegayo dilal badan oo lagu tumaayo saan muuqaalo hor kaga soo hadalnaybo inay macnaha ay jirto. Dabcan muuqaalka kolley waan rajeynayaa maxkamadda in macnaha dib macnaha dambo haddana xukunka ay ka ridi doonto. Weliba nimankan oo tiirka la geeynaya kan aan sugayno, midkan midka xiginta kulmi doona kule. Haddii markooda halkan ugu soo boqotay halkan like garee, subscribe saaro. Haddii aan noo joogto waxaan ku leenahay mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.